Goormay hooyo naqatay? Hooyanimada yaa hooyanimada.
Subxaan Allah.
Buugga hooyanimada soo dhigo. Hooyana ma tihid, habaara yahay, habaaranteeda ah oo gablanta oo kaalaxadaa tahay. Anigii iyo adigaan ku yiri habro waa isla habroobeynaa. Habar yay daxalaysatay oo ani cadkaygoo meel yaalo, cadkaygoo meel ku baahan, inta biilka aan ka goosto oo soo wadan shisheeyaa joogo, inta qooqa nin ma guursan lahayn. Yaa adiga inta adiga waxaad hooyo u tahaa ciilan, hooyana ma tihid, gablan baa tahay, gablan. Yaa ee haddaad dhegay faray kaa raaci weysa, habaryahay cajuusada gawaadada oo kaalaxada oo iska masiibtada urtada eh, haddaad afaarey ka bixi weysaan kuri facekan nashaadiima laheedaa kaa imaanaysee.
Shaadiyo Sharaf saan sodohdeeda u caynayso oo yacni waxa afkeeda ka soo baxaya la dhagaysan karin. Shaadiyo Sharaf karaamadiya iska qaaday, sharaftiya iska qaaday. Haddeeba qof la caytamayso oo saan oo dhan u caytami karto, 90-tii social mediaha, TikToka, YouTube-ka, Facebooka, naaga asaageeda ah oo ayada la eg aa ku caayaan, khaasatan 24-ka sac waxaa soo caayso Ayaan Tafshaan. Haddeeba saan u caytami karto Ayaan Tafshaan, maxay iskaaga celin weysay ee usoo cayn weysay si naagnimo leh? Waxa Shaadiyo Sharaf afkeeda kasoo baxay, wallaahi inuusan afkeyga soo mari karin, sharaxaad iyo sheegsheegid badan aanan ka bixin karin. Laakiin Shaadiyo Sharaf ee runtaa kuu sheegaya, haddaaba qof la caytamaysid, asaagaaga naaga ah aa 90-ka social media kugu caayaane, naagahaas inaa usoo fadhiisatid maa caaysid?
Naayaana kugu filan anaana naag walba afka kala qaad siile wax ka sheegay oo idinka siilal midi ku yaalaan miya? Adi siil kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhawey naasaha baneesanaayo, gaalnimada iiga dhawo, kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo miya? Adi siil kugu yaala miya? Kuwa aa kuu dhawey naasaha baneesanaayo, gaalnimada iiga dhawo, kaniisadaha agtooda ma aragtay ee ku niikiyo oo siilal ma qabaan miya? Kuwa adig waxaasaa waalidnimo kula sheeganayo oo dhow kudhaha waalidan ku ah. Waalidnimo, waalidnimo tii eed inaad liftiga qaato wax yaraa iiga inaan hadlana ma rabine, laakiin way ku leedahay, ma fahamti? Adi canaan kaa dhashaa ku leedahay ee ummadda kama af badnid, kamana war badnid, ma fahmaysaa? Gambarkaaga anaa kugu fariisanaa, duqyay oo gawaadada nimanka iyo naagaha kala gato. Naagta rabto waa cunugeeda inay naagaha ka gato. Gawaadaa tahay, gawaado adaana lagu gadaa mar dhow. Inaad wax gadaa rabtaa, laakiin adaa lagu gadaa. Gawaada iyo urka badan sida dadka layskaga gadanaa aa taqaanaa, sida dadka layskaga gadaa, dhaq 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 dhaq. Naa islaan waqtigeeda soo loqdo, hadda adduunyo kow ay u taxaa tahay, ma fahmaysaa? Naag annaga inay adduunyada nala kowsata rabtaa tahay ee Ilaahayga ku abuurtay intaad ka yaabto. Waalidiinta waa tugtaan, tusbaxaya wataanay meel intaad fariisatid, Ilaahay intaad u naqato, Ilaahay kor gacmaha u taag. Muslimiinta xalaasha ah waa tukadaan, Ilaahay ka baqaan, ilmahooday usoo duceeyaani. Waalidna waana dhaleen, sharaf iyo ixtiraam ay guryahoodana ku fadhiyaan iyo maamuus. Laakiin habraha iscaruuraynayo, gabdhaha la tirsanaayo oo gabdhaha maanta isku maleeyo, yaa ka af badan tahay? Ilaaha iga sarreeyaan kuri waa hadla haddaan kuri inta Ilaahay Afgooyaan hadal kugu geyna.
Daawade asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Soomaaliya waxaa joognaa adduunyo gabagaba ah oo ummadda xishoonaysa, ixtiraamka lahaa, sariiga lahaa ka dhammaadeen. Waxaa horay u maqashay, waxaa horay u aragtay, waxaa ka daran oo ka yaab badan oo mucjiso ah oo masiibo ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xasbina Allah wa nicmatu wakiil. Shaadiyo Sharaf oo sharafta iska qaade, sodohdeed Cabdifitaax Yare hooyadiis, wiilkeeda Maxamed ayeeyadiis dharka u dhigatay, gambar u soo qaadatay, la tirsatay, si xun u caysay, si aan qof bini aadan iska dhaaf, qof waalid ah, qof sodoh kuu ah, yacnii qof oo waxba kaala dhexaynin, qof islaameed xataa si aan loo cayn karin u caysay, dharka u dhigatay. Shaadiyo Sharaf waxay iska qaaday karaamadii, sharaftii, ixtiraamka ee bulshada dhexdiisa ku laheyd way u dhammaatay, way ka dhammaatay. Inta afkeeda kasoo baxaayo, wallaahi wax afka laga sheegi kara ma ahan, wax qof damiir leh uu ku hadli kara ma ahan. Iska dhaaf ayadoo fanaan Soomaaliyeed sheeganayso, ayadoo youtuberad Soomaaliyeed sheeganayso, Shaadiyo Sharaf ayadoo aktarad Soomaaliyeed sheeganayso, ee sodohdeed waxay u caysay sidii dhoocil ficeeda ee u ciil qabtay oo kale. Wax walboo afkeeda soo qabto Way ku hadashay. Ilaahow ceebta astur, Ilaahow ceebta astur. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Wallaahi bilaa caloosha ay hurte waa ka damqa. Maamada waxay leedahay oo keliya ah ku jira codkeeda ah: "Subxaan Allah, subxaan Allah, xasbina Allah wa nicmatu wakiil." Ilaahow sariiga iyo xishoodka iyo ixtiraamka hanaga qaadi. Daawada, dadka dhan waxay dhihi jireen Shaadiyo Sharaf way afgaaban tahay, Shaadiyo Sharaf maskiin waaye, Shaadiyo Sharaf afkeeda iyo adinkeeda dad ma soo gaaro, Shaadiyo Sharaf qaraaxo iyo qosol oo keliya iyo farxad iyo heeso madadaalo ah oo keliya aa laga helaa. Ilaan shar duugan waayo qofka la dhahayo maskiin waayo, qofka la dhahayo wuu shiban yahay, ilaan waa shar. Xasbina Allah wa nicmatu wakiil. Adduunyo gabagabe ah oo qaatimo xumo lagu dhammaysanayo aa ku jirnaa. Bilaahi calaykum, qof sodohdeeda saan u caaysay, qof sodohdeeda ixtiraami weyse, calal agel la inahow ugu yaraan ku ixtiraami weysada ee ayada dhashay, hooyada u tahay, ayeeyadiisa xataa inay cunugeeda ayeeyo u tahay, hadday Cabdifitaax yaro kala dhammaadeen xataa yaa inay cunugeeda ayeeyadiisa tahay ku ixtiraami weyso, ku xaq dhoori weyso, oo yacni siday u caysa qof bini aadan yacni looma caayo. Qof bini aadan damiir leh wax uu ku hadlo ma ahan, qof xishoonaya hadal uu ku hadlo ma ahan. Shaadiyo Sharaf wax afkeeda kasoo baxay, Shaadiyo Sharaf waxay iska qaada karaamadii, sharaftii, ciseyntii ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeed ku laheyd. Horta way u dhammaatay, wax karaamo ah looma haayo. Laa inahow qof sodohdeed saas u caysa, bilaa caleeg, hooyadeedna way soo cayn jirto. Qofka markuu hooyadiis soo cayn jiray oo hooyadiis la tirsan jiray oo hooyadiis ixtiraami jirin oo hooyadiis xaqdhoori jirin, laa inuu qofka kale oo ka weyn, ama sodoh ha noqoto ama eeda ha noqoto ama xataa qof islaameed oo waxba kala dhexaynin ha noqoto, saan loo wacayna. Ilaan hooyadiisa uma soo ixtiraamin, hooyo kale ma u ixtiraama? Waa maye. Ilaahay xaqa ha tuso. Shaadiyo Sharaf waxay ku hadasha qof damiir leh oo xishoonayo oo Ilaahay ka baqayo oo aakhiradiisa u turanayo oo ilmo dhalay oo hooyanimada xanuunkiisa dareemay xataa uma hadli karo. Bilaa calaykum, maamada Cabdifataax dhashay sida ay u caaysa Shaadiyo Sharaf, maalin aan maanta ahayn waxa uu cayn doonto gabadha ee sodoh u noqoto oo wiilkeeda guursado, aasaan isi ka daran u cay doonto. Maalintaas ee dareemay xanuunka ee hooyada dhashay Cabdifitaax dareemayso, maalintaas ee dareemay Shaadiyo Sharaf, wallaahi waxaa ka gaari waaya video cusub xataa inaad duubo, inaad seexdaa rabo. Muuqaalkan markaa arka waa naxay oo codka Shaadiyo Sharaf dhegaysado oo sodohdina ay leedahay "Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah." Tan iyo waxay caynaysa gabdhaheeda oo dumaashiyaasheed ahaayeen oo wiilkeeda eedadiisa ahaayeen. War Shaadiyo Sharaf waxa afkeeda kasoo baxa qof xishoonayo wallahi inuusan kasoo bixin. Iyo baar, asal iyo fasal, waxay afkeeda kasoo baxay Shaadiyo Sharaf wax la dhegaysan kara ma ahan. Ilaahay ceebta ha asturo. Shaadiyo Sharaf sharaftii iska qaaday, karaamadii iska qaaday. Marka ninka la jecel yahay maa hooyadiis la jecel yahay? Marka ninka la nacona hooyadiis ma la naca? Haddaa naag iska celin kartid, haddaaba caytami kartid Shaadiyo Sharaf oo qof iska celin kartid, wixii afkaaga soo qabta, afkaaga Ilaahayga kala jeexay oo hadal kasoo bixin karo, sodohdaada aa uga hanjabaadaysid, inta kasoo bixi karo aa ku hadlaa, aa ku leeyahay, waxba kuuma yareysanayo. War naaga facaagaa kaaga baahan inaa iska celisid, naaga facaagaa kaaga baahan inaad la caytantid, naagaha 90-ka kaa caynaya TikToka inaa iska caysid, khaasatan ayaan tabshaan inaa iska dhicisid. Haddaaba awood leedahay oo naagnimo leedahay oo karti leedahay oo damiir aa leedahay, iska celi ayaan tabshaan. Sodohdaa ka xishow, hooyadaadoo kale waay. Birna idinma kala gooyo, biyana idinma kala dhaqaajiyo. Xidid aad tihiin, dad aan kala go-aynin aad tihiin. Maxaa saan oo dhan uga cayne? Haddaaba caytamaysid oo af caytama aa leedahay, Shaadiyo Sharaf, iska dhici naagaha facaa, naagaha facaa 90-ka kusoo caynayo oo wax walba ku dhahaya, iska dhici, iska caay. Kuwaasaa caay kaaga baahan oo facaa ah, kuwaasaa kaaga baahan inaad gambar usoo qaadatid oo caysid, kuwaasaa kaaga baahan inaad iska dhicisid. Mush qof waalidkaada ah inaad saan oo dhan u caysid. La inuu naagaha faceed oo 90-ka saas u rifayo, saas u jiidayo oo wax walba dhahayo jawaab weysiin weyse, laakiin sodohdeed oo hooyadeed camal ah saan ee u caynaya, waa damiir xumadeed, waa aqli xumadeed. Faceed u jawaabi weyse, iska cayn weyse, aa waxay la caytamee sodohdeed oo waalidkeed oo kale ahaa. Xasbina Allah wa nicmatu wakiil.